Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista. Waxaa maanta aas qaran magaalada Gabiley loogu sameeyey marxuum oday Abiib Warsame Cabdi oo ku magac dheera Abiib Gurey, oo ka mid ah odayaasha ugu miisaanka culus odayaasha dhaqanka gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana lagu xasuusanaya inuu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ah ee ay ka go'do taladu. Wuxuu sidoo kale marxuumku mar kasta iyo meel kasta ka shaqaynayay nabadda, xasiloonida iyo maslaxadda ummadda ula noolaa. Sidoo kale wuxuu ahaa odayaashii SNM ee nabadda tiirka u dhigay. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay aaska loo sameeyey marxuumka ayaa ka sheekeeyey wanaaggii iyo arrinkeenkii ay oday Abiib Gurey ku yaqaaneen, iyagoo Ilaahay uga baryay naxariistii janno ka waraabiya marxuumka, kitaabkiisana midigta uga dhiibo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta u joognaa halkan waa aaskii marxuum Abiib Maxamed Warsame Abiib Gurey, oo ahaa odayaasha gobolkan Gabiley, odayaasha ugu muhiimsan ee maaragta hadday noqoto xagga odayeynta iyo dhaqanka iyo iskuwadka bulshada, odayaashii lagu ogaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waynu wada taagannahay. Marka halkan waxaan ka sidaa tacsidii madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo tacsi u diray dhammaan ehelkii iyo maaragta qaraabadii maaragtay marxuumku ka geeriyooday. Sidaa la sheegayna marxuumku kaalin weyn buu ku lahaa gobolka, qiimo ku lahaa, laakiin de waa sunnada nolosha, qof walba waa waxu taagan. Innagana waxa laynuga baahan yahay ka maaragtay aynu ku cibro qaadanno oo aynu maaragtay aynu ku waantoogno. Sidaasoo kalena shacbweynaha Somaliland isagana waxaan diraynaa tacsidaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryna u naxariisto oo qabriga u nuuro oo uu su-aasha u sahlo oo maaragtay uu ka dhigo qabrigiisa mid maaragtay ka mida godadka jannada. Marka waxaa leenahay Ilaahi ina raajicuun, Ilaahay isku naxariisto, dhammaan ehelkana Ilaahay sabir ka siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Abiib Warsame Cabdi. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa marka koowaad guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku nool, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaanna ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay oday Abiib Warsame. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leeyahay. Marti la jecel yahay in Allaha ka dhigo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, malaa'igta iyo ambiyadu soo dhoweeyaan. Waan hubnaayoo Abiib wuxuu ahaa qof lagu majiirto, wanaaggu ahaa, wanaagga lagu majiirto. Odayada sabanku way macno badan yihiine, oday asala oo wanaag ku asala oo aan dhib lahayn oon dur lahayn ayuu ahaa. Xaqiiqatanna sidaa uu sheegay mas-uuliyiinta gobolku, ragga gobolka aan uga yeedhanno talada ama arrinka ayuu ahaa. Nin rusheegana wuu ahaa, nin wanaagga iyo xumaantana wanaagga jecel buu ahaa, nin wanaagga oo aan lana gabannin. Haddii aad kurka jarayso wanaag mooyaane aan xumaan aanad ku karayn buu ahaa. Allah u naxariisto. Wax alla wuxuu shaqaystay wanaag ahaana Ilaahay maanta ha siiyo oo gacanta midig Allaha ka siiyo oo Allaha u dedejiyo. Ubadkii iyo reerkuu ka tegeyna Ilaahay sidoodii ha u sii barakeeyo oo wanaagga waalidka awlaaddaa heshe eh kuwaasay ka muuqan doontaaye, innaguna kuwaasaynu la tacaali doonnaa. Wixii aynu Abiib u haynay wanaag ahayn la qabanaynayna kuwaasaynu la qaban doonnaa insha Allahu tacaala.
Ina lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan halkan tacsiya tiiraanya looga diraynaa qoyskii iyo eeladii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshada reer Gabiley iyo dhammaan waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland geerida naxdin leh ku timid odaygii weynaa ee gobolkan ka soo howlgalay howlaha nabadgelyada, si wacan uga soo qayb qaatay. Ilaah u naxariista baan leenahay Abiib Guray. Inaa lillahi wa raajicuun. Run ahaantii wuxuu ahaa odayaasha haldoorka ah oo runtii lagu yaqaano nabadeynta iyo waxgaradnimada. Runtii Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, dhammaan ummadda Somalilandna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaynu maanta joognaa aas qaran oo halkan maanta lagu aasayo xabaashiisii aynu joogno oday weyn oo runtii ka mida tiirarkii qarankani ku taagnaa, mid ka mida tiirarkii gobol ku taagnaa, tiirarkii qaranku ku taagnaa, oday Abiib Warsame Cabdi oo ku magac dheera Abiib Gurey. Runtii oday weyn buu ahaa oo muddo kara oo intaan garanayo iyo in ka sii horraysaba runtii talin jiray. Dadka looga dambeeyo marka arrimaha meel laysugu yimaado tiisa la dhegaysto ahaa. Nin cibaado badan oo Ilaahay waafajiyey inuu cibaadaysta buu ahaa. Nin go'aan labuu ahaa, nin wuxuu aaminsan yahay mabda ahaan uu qabo aan ka noqonin buu ahaa. Hadday murka qadhaadhahay, waxaa lagu yaqaanay waxa uu qaato, arrinka uu qaato ama waxa uu guddoomiyo ee uu sidaa iyo sidaa yidhaahdo inaan runtii dabadii laga daba dhufan. Markaa nin Ilaahay tale u dhaliyey buu ahaa. Waxaan ka tacseedeynayaa qaranka Somaliland, nabadaynta Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay qaranka Somaliland samir yeeman ha ka siiyo, Ilaahay gobolka Gabiley samir yeeman ha ka siiyo, Ilaahay xaaskiisii iyo carruurta uu ka tegeyna samir yeeman ha ka siiyo.
Raajicuun. Maanta runtii waa maalin murugadeeda leh oo aynu u joogno aaska odaygeenii weynaa, oday Abiib Cabdi, Abiib Warsame Cabdi, Abiib Guray, oo runtii ahaa madaxda dhaqanka ee gobolka, odayaasha ugu miisaanka culus leh ee guud ahaan ehelkii iyo qaraabadii iyo dadweynaha gobolka Gabiley iyo dadweynaha reer Somaliland, khaasatan madaxda dhaqanka, dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuuro. Runtii sidaa hore looga hadlay, Abiib nin arrimeed buu ahaa, arrin baa inaga godgalay. Ilaahay waxa weye cawilcelintiisana hayna siiyo, isagana Ilaahay ha u naxariisto. Nin runtii qiimo leh oo markay arrin noqoto aanu tebi doonno, qarankuna tebi doono weeye.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Waxaan maanta joognaa aaskii odaygeenii weynaa Abiib Warsame Cabdi, Abiib Guray. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, oo mawtulqafle habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday. Run ahaantii, sidaa wasiirka iyo odayaashii iga horreeyeyba ay ka hadleen, wuxuu ahaa Abiib Warsame marka la yidhaahdo arrin odayeynaad qofka koowaad ee aanu annagu gobol ahaan dadkiina la shaqaynaya aanu soo qabanaynay buu ahaa.
U naxariisto caaqilka. Nin walba dariiqaa wuu marayaa. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waa dariiqina wada sugaya, waa dariiq loo baahan yahay inaynu wax ku qaadanno, waayo qof walba halkaasuu gelayaa. Nin kasta oo digdigle, nin kasta oo caaqila, nin kasta oo suldaana, nin kasta oo madaxweynaha, qof kasta halkaasuu gelaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diiraynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo odaygii weynaa ee gobolka, Abiib, oo runtii ahaa oday halyeeya, codkara, geeri baan laakiin cidna daynaynin. Waxaannu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland, Ilaahay samir yeeman haynaga siiyo.
Halkan maanta waxaanu joognaa Abiib, odayaashii ka mid ahaa, mudakarka ahaa, qiimaha lahaa, gobolka lagu xisaabtamayey, waxtarna u lahaa, oo geeriyooday. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in jannadii firdowsaa u geeyo, wixii dembi ahaa u galana Ilaahay ka dhaafo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Asalaamu calaykum.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan joognaa xabaalihii magaalada Gabiley. Waxaan halkan lagu aasaya saaka, Allah u naxariistee, Caaqil Abiib Guray oo ka mid ahaa cuqaasha ugu waaweyn ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley degmada. Caaqil Abiib wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u degan oo maaragtay mar walba arrimaha dejiye ayuu ahaa. Cuqaasha ugu waaweyn ee gobolka ayuu ahaa. Nin laga nabad galay buu ahaa carabkiisa iyo gacantiisaba.
Kullu nafsin daaqatu mowt, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Halkan waxaan uga taxsanaynaa Abiib Warsame Cabdi, Ilaah u naxariisto. Ninkaasoo runtii ahaa nin ka mid ahaa odayaashii gobolka Gabiley, qaybo badanna ka soo qaatay xagga nabadgelyada hadday tahay, isku soo dhoweynta beelaha wada degan dhulka.
Waa tacsi tiiraanye leh. Waxaanu halkan marka ugu horeysaan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Abiib wuxuu ahaa dadka maanta ugu da'da weyn madax dhaqameedyada nool.
Waxaanan filayaa kaalintiisaasi inay kaalin aad iyo aad muhima oo ummadda Somaliland dhammaanteedba u ahayd. Ehelkii uu ka baxayna waxaan leenahay Ilaahay samiriya naga siiyo.
Waxa weeye maanta halkaa waxaynu u taagannahay waa geeridii odaygii magaala, odayaashii magaalada, odayaashii ugu cuslaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay godka u nuuro. Waxaanu leenahay ummadda Somalilandna, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Qatulmood weyne inaad turjacuun. Dhammaan qaranka Somaliland waxaana Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana haynooga daba naxariisto.
Naxariistee, maanta waxa aan joognaa aaskii Abiib Gurey ay dadku yaqaaneen, Allah u naxariistee, ninkaas oo taariikh weyn ku lahaa bulshada Somaliland. Haddii laga soo bilaabo taariikh nololeedkiisa intaan ka yaqaanay, wuxuu ahaa odayadii ugu waaweynaa ee reerka. Wakhtigii halgankana wuxuu ahaa raggii aad u soo halgamay halgankii waddanka lagu qabanayey, oo weliba ciidamadii SNMta ka ahaa hormood.
Abiib waxaan leenahay Allah u naxariisto isaga, dadkiisii iyo ehelkii iyo gobolka iyo dhammaan shacabka reer Gabiley iyo Somalilandba ila samriyeymana ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt uma ilayna turjacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Abiib Cabdi Warsame.
Wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abiib Warsame Cabdi, Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waa laga soo sheekeeyey ninkaasi wuxuu mudnaa iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu gelayey.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii janno ee firdowso isaga Allah ka waraabiyo, caa'iladiisii, magaciisa iyo muuqiisaba intii taqiinay Somaliland dhammaanteedna oday wuxuu ahaa odayaasha guud ka mid ee samriyemen Allah ka siiyo.
Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Abiib muxuu ahaa? Kolley wuxuu ahaa nin weyn oo gobolka oo nin dadka oo dhan ka dhexeeya, nin odaya ayuu ahaayo. Muxuu ahaa dadka kala wada hagaajiye, kula hagaajiye ayuu ahaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin weyn oo mas-uula oo caaqila oo ummadda u ixsaan fala, cid kastoo dhibaataysanna u gargaara ayuu ahaa Caaqil Abiib.
Wuxuu ahaa nin mujaahida oo aad iyo aad uga qayb qaatay maamulka asaaskii afraad uu ka soo bilaabay colkii buu ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun. Abiib Warsame Cabdi wuxuu ahaa oday qaali ah oo ka mid ah aasaasayaashii SNM, odayaashii nabadda Somaliland tiirka iyo seeska u dhigay.
Naxariista jannaha ka waraabiya Abiib Warsame Cabdi. Maantay taariikhdu tahay bisha 14 bishii koowaad 2019-kii oo ku geeriyooday magaalada Gabiley. Abiib wuxuu ahaa odayaashii reerka, waxaanu ahaa guddoomiyaha yagii, anigoo sultaankiya, Sultaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali. Annagu waxaanu soo wada shaqaynaynaa muddo iminka 18 sano ku dhow.
Waxay naga dhintay oday weyn oo gobolka iyo qarankaba ka baxay. Waxaana leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan mujtamaca gobolka Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii Ilaahay ciwad celin dhaqsaa siiyo. Waa nin weyn oo gobolka iyo qarankaba ka baxay.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Abiib Warsame Cabdi oo maanta ku geeriyooday gobolka Gabiley, oo nin weyn ahaa oo dhaqan yaqaana oo codkara oo ummaddana in badan soo nabadsiiyey Somaliland iyo dalka Gabileyba, oo gobonnimadiina qayb weyn ka soo qaatay, ayaa maanta halkan ku geeriyooday. Waxaanu samiryayban Allaha ka siiyo, Allaha naga siiyo ehelkiisii iyo annaga iyo gobolka Gabiley iyo dowladda Gabiley, dowladda Somaliland baa Allaha ka siiyo.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. وسلام. Markuu ninkii ku dhintay Nabiyullaahi Maxamed baa u sheegay ducadan. Abiib waxaanu ugu ducaynaynaa ducadaas, waxaanu leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha noogu bedelo. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Qof walba ajasha waa imanaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley oday weyn oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley.
Allaha u naxariisto Abiib Warsame Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.